Dadka reer Sool Somaliland qayb ka mida waaye.
Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamadilaanta baa khaar sharafta la meelkastoo daafaha dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanayaana maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Kusoo ridaya.
Ninkii Garajaam ahaa maantana waxay ka maraysaa kartoonkii yaree buskuldhiiqa ahaa ee Danisinsibaar in uu ka tegi waayo, uu idhahdo waar barhkayga qaybtaydii ku soo rid. Intaas waa iska kaftan, balse ninkii Garajaama ahaa iyo Danisinsibaar waxaa maanta kulmiyey waa wax intaa ka weyn. Shir albaabadu u xidhan yihiin bay yeesheen. Hawshoodu waa hawl intaa ka dheer oo ka badan, anaana idiga dabageyn doona haddii Allah awoodda la idmo. Garajaama isaga marnaba arrintan Khaatumo iyo waxaan ay ka sheekeynayeen iyo maamul goboleedkani nin ay ka daacad ahayd haba yaraatee maaha. Waa nin kelmaddii ahayd gala dagaalka ku jabsaday qasnado badan. Dantiisa uu leeyahay iyo muraadkiisuna wuxuu ahaa in uu halkaa uu dhaxal fiican yah uu ka helo oo waxoogaa qarash ah oo buuran ay halkaasi ay ka soo galaan. Waa nin dhaxal raadinayay. Siduu dhaxal ku heli lahaana waxay noqotay inuu xoolaha ummadda dhaco oo uu afmiishaarnimo iyo kelmad yaroo ah gala dagaalka uu qismadahaasi ku jabsado. Tiina way u suurto gashayo, waxaa caddayn idiigu filan.
Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayay yaa yidhi.
Afmiishaarnimadu halkaasi ka maraysaa. Nin maanta le waan isxoreynayaa 2023, 2023, nin le waan isxoreynayaa oo dagaal baa ku jira oo rag baa iska dhicinaya wixii uu helay ee ummaddaasi uu kaga qaaday. Dagaal baynu gelaynaa, waanu isxoreynaynaa, in uu hoolal uu ka dhisto iyo guryo bangiyaalna uu ka buuxsadaa mid haba yaraatee la gudboon oo habboon oo magaranaysa uu nin ragi sameeyo inaysan ahayn wuu arkayaa oo uu ka dharagsan yahay. Balse isagu waxay taasi caddayn waadixa ay u tahay wixii uu isagu rabay iyo halkii uu socday ee uu hadafkiisu ahaa. Ilaahu khaatimada khayr ugu khatin. Khaatimo beelkani waxay ka daacad ahaydun shacabkii maskaxdooda uu haday ee mala awaalka uu tusay oo ahayd Khaatumo ayaynu dhisanaynaa, waxaynu noqonaynaa maamul gaar ah oo iskii u madax bannaanoo maamul goboleed oo dowladda Soomaaliya hoostaga, Somalilandna waanu ka go'aynaa. Wax midaysan haba yaraatee meesha ma jiraan. Nimankan garaadada ah ee mar walba afkooga kusoo celceliya ka dhowran waayey waanu midaysannahay, waanu midaysannahay, taasi waxay uun rabaan oo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in ay dadkoogana ku mijara habaabiyaan, danta iyagu leeyihiinna ay ku gaadhaan, ummadda kalena ay been ugu sheekeeyaan, ay ka dhaadhiciyaan. Yah maanta in ay iyagu wax midaysnaan la idhaahdaa gudahooga aanu oolin oy kala tafaraaruqsan yihiin waxaa idiin caddaynaysa.
Ciidina waxaan oran lahaa nooga dhex bax baanu ku leenahay maamulka iyaga adeerow gacali, waanu ku aabinaynaa, annagaa samaysanay, shaqa naguma lihid. Taladaada iyo hadalkaagana ciilqab iyo cuqdad baa wakhti kasta ka muuqata.
Ninna inuu leefleefo, ninna uu sidan ula hadlaa, maxay macnaheedu tahay? Maxay idin tusaysaa? In waxaan haba yaraatee midaysnaan la idhaahdaa aysan jirin. Yah intaa jismiga kale waa ka mid kurkaa, laagise 100 weji weeyaan. Kurku 100 weji weeyaan oo wejigaa hore, fooda hore waxaa kaa soo eegaya Garajaamac gala dagaalka, fooda dambe Garajaamicii kale kaa soo eegaya, dhinaca waxaa kaa soo eegaya Master Xabad qabtee. Yaa dhanba mid baa kaa soo eegaya. Madaxa waa 100 weji baa ku yaala. Ha hawshoodiina in ay maanta kala kacday oo waxa weeyaan Khaatuma seeg yar ay ku meeraysanayeen ay maanta waxa weeyaan isku soo idlaatay, isku soo dhammaatay. Dowladda federaalka uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii ay isku halaynayeen qudhaatee Xamse marxuun ra-iisul wasaaraha afkooga kamay dhowran ee qacda way ka yeedhsiiye.
Dadka reer Sool
Warka baryahan ay wadwadaan.
Sool iyo Sanaag dowlad goboleed tahay, wax wax ka jiraan ma aha, wax macnaha oo xigmad ay ku salaysantaha ma laha, waa arrin khaldan.
Qac balaas qac qababac qajajac waa taa waa ka yeedhay, waxba ma harsana. Ibabiyaay ibabiyaay baa socota, babi babi kii kacasaasaa u babinaya, afqalooc ayaa saa u babinaya, babi sidaa la daba socda. Soomaydaan gale hawshoodu way cakiran tahay, meel aan kasoo noqod lahayn oo dabala qabta aan lahayn oon mijo lahayn oon madax lahayn ayay maraysaa. Ninba halkii uu dantiisa ka arkayey Ayuu u jihaystay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi fara badan ayaan idiga dabageyn doonaa. Bilaa calaykum, in allaale inta calankaa quruxda badan la jecel shacabkayga reer Somaliland ee warkan ku farxaysa ee welibintooda ayaa waxaa idin leeyahay muuqaalka sidaa idiin soo gaaro, share-ta laagta waa qarane ku qabta, page-keenana inoo booqda. Gobgab dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Maamulkiisa.
Waa ta haddaan inta halka kaga soo gudbo oo si toosa ugu soo guda noqdo qumanaheena, ninkii Garajaam ahaa gala dagaalka iyo ninkii Danisi Sibaar way wada kulmeen. Arrimo fara badan oo iyaga u khaasa oo waxa weeyaan iyagu ka heshiinayaan, oo waxa weeyaan ninkaa Garajaamala Daniisi ku fiirsanayo, ninkaa waxa weeyaan Danisi Sibaarna oo Daniisi ku fiirsanayo ayay ka wada hadleen. Shir albaabadu u xidhayiin oo labadooda u gaaraana way qabsadeen. Si toosa maanta Khaatumo la idhaahdaa ma jiro. Waxay si toosa ay u doonteen halkii ay awalba marka horeba kasoo yaaceen, Bakland Benland. Waxaana u horseeday oo bartaasi ku hogaaminaya oo raba inuu halkaa geeyo waa ninkii Garajaam ahaa oo halkaa isagu dantiisa ka dhexarka. Waa ninka quraata ee ugu socodka badan leh. Dantiisuna wax kale ma ahee, waa in uu halkaasun hanti ka tabcado, si kale uu shaqaysto ayuu garan waayey. Kusoo riday, kusoo riday, waa ninka quraatay ka dhab tahay. Intaa dagaalku socday iyo ka horba meel walba uu ku ogyahay afar Daarood ah wuu tegayay. Kusoo riday buu lahaa, dagaal baynu ku jirnaay buu lahaa, daasada yaro nagu sitay. Nimanka kale garaadadii hadday lug dheereeyaan oy ugu fogaadaan Muqdishay gaadhaan, waanay kasoo noqdaan. Markay nafibidana Garooway u yaacaan, laakiin isagu waa ninka quraata ee ugu socodka badan leh. Taa macnaheedana waynu ka wada dheregsanaho, waynu wada hubnaa inta laga indhasaabay ee Khaatuma seeg ku dhacay ee daba ordaysa Khaatuma, Khaatuma maskaxdoodii uu iibsado ku ciyaaray ee shacabkaa yara masaakiinta ah mooyaane. Maanta halkuu isagu arkayda dantiisa ku jirto oo ahayd Garoowe iyo Danisinsibaar ayuu u roqaansaday. 17kii xildhibaan ee walba halkaa u fadhiisan jireen saxa si waadix oo aan waxa weeyaan kaba dambays ah ayay halkaasi uga xaadireen. Hawshu isaga dhankiisa si isleeg ayay uga socotaa, balse nimankii kale garaadada ahaa arrintaasi way diidan yihiin. Ninkii xabad qabte yaa iyo nin kale oo abuqal isugu dheer oo iska qaawan oo dharku ka yareer yihiin oo isna garaad ay ku sheegaan, labadaas iyagu si toosaaba horta meesha uga baxay oo way yaaceen oo halkaa iyo Kenya ayay soo fadhiisteen oo halkaas ay waxa weeyaan kasoo nacnacleeyihiin oo ay kasoo barooranayaan. Wax is haystaa ma jiro, wax midaysanna ma jiro, wax dhinac wada socdaana ma jiree. Nin walbaaba halkii uu dantiisa uu ka arkayay ayuu buujahaystay maanta.
Maamulkan tacab badan baa ku baxay, xilli faynalaa la joogaa. Dadka kan waa dad isjecel. Waa ku oran lahaa dhib baa ku haysa, cuqdad baa ku haysa, iskaga baxa waxa kanaad ku jirtid.
Nimanka garaadada horta saddex bay u kala jaban yihiin. Aan idiga dabageeyo, saddex qaybood ayaa loo kala fadhiyaa. Qayb waa qayb taabacsan Puntland iyo arrimahaasi Denisinsiba, qaybna waa qayb doonaysa in ay hoos tagto dowladda dhexe uu garwadeen ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta soo hadhay waa qayb fikirkooga qarsata oo lama huraan u aragta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkay awalba iyo haddaba ay ka tirsan yihiin. Saddexdaa qaybood ayaa loo kala fadhiyaa. Nin walbaana halkii isagu dantiisa ka arko unbuu madaxiisa u jeedinaya. Waxaa ugu liita waxa weeyaan kuwa halkii lama huraanka ahayd garanaya ee yaqiinsan, balse fikirkooga qarsanaya ee iscaburiyey. Kuwa ugu liita horta waa kuwa Abujaamac gala dagaalka. Isagu waa cadaystay fikirkiisa, daasadiisa yara xunna meel walba waa la aadayo, wixii uu kasoo helo ee Alla kasoo siiyo kaga soo ritaa. Halku isagu dan u arkaya waa Danisi Sibaariya. Halkaa warkiisa waa cadaystay. Wax midaysnaan la idhaahdaa waa waxuun innaga laynagu mijar habaabinayay iyo shacabkii yaraa masaakiinta ahaa ee awalba lagu duulay reer Laascaanood. Kurkaasi waa boqol weji, sidaan horeba idigu soo sheegay. Nin walbaana dhinac buu ujeedaa, nin walba ujeed kurku weeyaan, isku hallayn ma laha. Hoostaas iska wada raamsanayaan, hoostaas iska wada cunayaan. Ninkii fursad lagu helaa waa isaga allihii isaga u taallaa, waa la khaarijinayaa sidii odayga yaraa miskiinka ay hore awaan ku sheegi jireenba loo khaarijiyey. Halkaasay hawl ka maraysaa. 17kii xildhibaan Garooway toos u tegeen, halkii awalba waxa weeyaan ay xaadirka ka ahaayeen, ay waxa weeyaan joogi jireen bay dib ugu ruqaasadeen, u tegeen. Waxaana Garaajaamac baa ka dambeeya waxaasoo dhan walaaqaya, ninka fajidoo dhan wadaa waa isaga. Markay si toosa uga war heleen wixii yaraayay isku nabnabayeen ay wadwadeen inay ka kac tahay Oyna taasi soconayn yaa khilaaf baahsan baa dhexdoodii soo galay. Xasan Sheekh Maxamed warkuu u caddeeyey miskiinkii ay walba wax ka sugaya islaahay malaakaasaa Daarooda wax idiin qaban doonana ka kac buu noqdo. Awalba marxuum buu iska ahaaye, meeshuu iska fadhiyo daa walba iyagaa sheego, marxuumnimadana iyagunbaa ku dhejiyey.
Maamul oo reer hebel ah inaan fududaynahay daw ma aha. Dadka reer Sool Somaliland qayb ka mida waaye, ha la wada hadlo.
Arrinku halkaasuu maraya. Runta waxa weeyaan fata maaha baa leeyahay, ninka ragaale madisha way ka naxisaa. Qac baan idiga yeedhsinaya, halkaad ka tirsanaydeen adeer ku noqda, halkaasaanu anagu idigu ognahay. Waxaan aad la ordaysaan calanka yara dameeru ku sawran yahay, xaarxaaraad marba meel sidataan, annagu ma naqaanabu ninkaasina ka yeedhsiiyey. Hadalba halkaa ayuu ugu soo gabagabeeyey. Iska dah in nimankan garaada ku sheega midaysnaantooda, waxaad si toosa u Garajaab u caddaynayaa in waxaan D5 ay ku tilmaamaan ay ku sheegaan aanu midaysnayn haba yaraatee.
Waa samaynaynaa Daarood, shir baannu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa
Warka waa caddeeyey. Markaa meel allahuma salli calaa Maxamed aan waxay ku faanaan ay mar walba waxa weeyaan idhahdaan Daaro, Daaro, Daaroda ay guraan ay leeyihiin mama midaysno, isagoo afkiisa ka sheegaya, iyaguna ay ku raacsan yihiin, ayna marnaba kaga soo horjeedin. Halkee ayaa haddabana 40,000 fadhiya ee isku yimid ay ku midaysnaanayaan? Sidee ayay mid ku noqon karayaan? Heshiis dhexdooda maba iman karayaan, weligoodna may heshiin. Dee qarniyaasha soo socdana inay heshiiyaan mid suurtagelaysa ma aha, sababtoo ah leefleefkooga fara badan. Nin walbaaba meel buu leefleefaayo, carabka uu u dhaqdaa, meel buu carabka uu u dhaqdaayo leefleefaa. Taasina caadadood bay ahayd, abidkoodba caadadood ayay ahaydoo wax ay ku dhasheen. Waxa weeyaan ilanged walbaaba dheecaankii buu dhalaaye awowayaashooda ay ku dhaleen oo waxa weeyaan tafiirtooda iyo dhiigooga iyo dheecaankooga ku abuuroo dhacsanoo dhuux kaga jira weeyaan arrintaasi. Marka uu leeyahay Daarood ma midaysna, balse uu yihi Hawiye way midaysan yihiin, Isaaq waa midaysan yahay, Dirig iyo Midhifle miyuu yidhi iyaguna way midaysan yihiin, macnihiisu muxuu yahay?
Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baannu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonayo.
Horta isagaa qac iska yeedhsiiyey wixii ay ahaayeen iyo xaqiiqadii dhabtaana uu sheegay. Midasnaan dooni maayaan, ciddii ay wax la qaybsanayeen ay la joogeen ay ka midka ahaayeen ma rabaan. Iyaga haddii tale laiskugu dhiibo waxa weeyaan madaxaas iska wada gurayaan. Waa dadka korku boqolka weji uu yahay, nin walbaaba meel buu jeedaa, nin walbaaba dangaaruu wataa, wax midaysnaan la idhahdaa ma jirto. Waad arkaysaana kuwii ugu dhowaa waxa weeyaan reer Laascaanood sida laga yeelay, cid kalena kama yeeline, isla kuwii la dhashay baa u horseeday. Halkaa yaree iyo balleeri idinka isku daliyo maamul goboleedka yar haysta Puntland waxaa ka socday, howlaha ka dhacay, xaaladeedu siday tahay waydun ka war haysaa. Dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ee Soomaaliya ma ogola. Waxa weeyaan waa aan kuu taliyo, ii talin maysid adigu, haddabana ii tali, kuu talin maayo, aynu wada tashanno, wada tashan mayno. Arrintoodu waa halkaa. Markaa waxa layna guraba waanu midaysannahay iyo mid baanu nahay, waxba kama jiraan. Wax allaaliyo waxaba yaraatee ka jira arrintaasi oo meesha yaalla ma jiro. Been ummadda Soomaaliyeed ee kalena loogu sheekeynaya weeyaan, iyaga dhexdoodana isku burburinayaan weeyaan, ay iskugu burburiyaan oo annaga dee wax weeyaan marnaba intaanu tala siin karnay waanu siinoo ka nixi mayno oo odhan mayno maanta war caynka joojiya. Talo waa ku dhan tahay, waxay talo la odhan jiray waa ku dhantoo Soomaali idilkeed kuwo walbaaba tale waa siiyeen, laakiinse waa qaadan waayeen. Inay jabaanna wax naga jecel ma jiro. Sababtaa nin weyn baa la weydiiyey, war inaad qof la tali sidaad wax u sheegtid, aad hagtidaad toosisid ma jecesha? Misuu yidhi haa, hadduu ku diidana inuu jabaan jeclahay buuri. Tiiba haddabana annaga maanta naga xal ah, xalka quraataanu haynaa waa kaa, wax dambe oonu haynaa ma jirto. Arrintooda halkaa akiran bay maraysaa. Waxa weeyaan ninka Garajaamac ah warkiisa waa laga dheragsan yahay.
Waa ninka quraata ee waxa weeyaan fidno oo dhan ka dambeeya, waa ninka quraata ee dhib oo dhan ka dambeeya, waa ninka quraata ee wax allaale iyo wax uu ogol yahay aysan haba yaraatee jirin. Kaa uu maanta leefleefayo ee uu busuldhiiqiis isleeyahay la qaybso, uu shirshirka goonida ah iyo albaabadu u xidhan yihiin uu la gelayana, beritoolo kasoo ordi doonaa. Dantiisu waxay tahay in uu dumarkaa uu yidhi howl bay ii dhiseen qasanadahooga uu sii jabsado. Isaga taladiisu waa taa. Waa tahay, waxaan leeyahay shacabkayga guul iyo gobonnimo. Weligood baa is haystaan, ha isku tuntaan, madaxa iskaga tagnaada, inaga waa guusheen. Taladeynana marnaba ku hoos bixi maayaan, abidkeenba waynu u talin doonaa sidaynu awalba ugu talin jirnay. Muuqaalka haddabana inaga share gareeya, like gareeya, billah calaykum. Si kasta haddaba lahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Inta lagu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigaada la hawdalayno, waxaad iga tegay sidaas oo nabaadiino.